Shaqada marka waa la kala leeyahay. Hadda waxaan ku imid un la ii yeerayoo Cabdikariin Reega Cuseen maaya. Markii caafimaad la yidhaahdo, wasaaradda caafimaadka halkan wakiil waxaa u isuduwaha caafimaadka gobolka. Barnaamijka asagaa la rabaa inuu joogo, goobjoog ka noqdo, daah furo, annaguna ogeysiintaan leenahay. Haddii marka balka la isku daro shuraakada ah, maamulkuna waa hallaabaya, shaqaduna waa hallaabaysa. Waxaa rabaa job descriptionka qofka uu leeyahay inuu qaato, in laga sheekeeyo ama laga wacyigeliyo dadka cudurkan, waayo qof walbaa dhibaatadiisu soo arkay, dhibaatada uu leeyahay qof walbaa uu garan karaa. Aan garanay ma jiro, dhakhaatiir baa joogta mar walba ka sheekeynaysa. Un annaga waxaan rabaa marka, maadaama waa caawa naloo yeeray, ujeedka iyo danta waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay, hadda ka hor waxaa la yidhi balka dibilaha baabuurka la yihahdo balka ah beeraha waa laisku soo daraa, waa qolo xoogaa bay soo saarataa ilaa laga geeyo meesha, nin baa kor la saaraa. Marka balcad markuu dhaafaa baabuurka gadoomi, balkana waa la kala leeyahay moogta. Nin baa ku hoos maray balkii, waxa la war nin baa ku jira, hala quf. Sidii loo qufaya markii loo waxaa leeyahay, war see tahay, saa tahayda ma aqaana, balka waa la kala leeyahay, balku shuraako waa isku daray, balku waa shuraake, ha isku darin. Shaqada marka waa la kala leeyahay. Hadda waxaan ku imid un la ii yeerayoo Cabdikariin Reega Cuseen maaya. Markii caafimaad la yidhaahdo, wasaaradda caafimaadka halkan wakiil waxaa u isuduwaha caafimaadka gobolka. Barnaamijka asagaa la rabaa inuu joogo, goobjoog ka noqdo, daah furo, annaguna ogeysiintaan leenahay. Haddii marka balka la isku daro shuraakada ah, maamulkuna waa hallaabaya, shaqaduna waa hallaabaysa. Waxaa rabaa job descriptionka qofka uu leeyahay inuu qaato. In mayor loo yeero maaha, in gobol loo yeero maaha. Annaga marka horeyna soo marayaan, waa falanqeynayna waxaan dadka deegaanka ma u fiican yihiin, shacabka ma u fiican yihiin, muxuu yihiin. Haddaan isla garan inaysan shacabka u fiicnayn, naga joojiyaan leenahay. Hadday fiican yihiin waa fasaxayna. Markaan fasaxno, yaa shaqadaa iska leh? Degmada wakiil waxa uga ah caafimaadka nin baa wakiil uga ah, arrimaha bulshada nin baa wakiil uga ah, wacyigelinta nin baa uga ah, gobolkuna intoo kale u leeyahay. Intaasaa ka shaqaynaysa. Marka shaqada fuliyaasha nimankaasaa wadaya. Marka ujeedkan hadda u leeyahan waxaa weeye inaan caawa ka bacdi waxyaalo shaqo qof leeyahay inaan qof kale loogu yirin baan rabaa. Shaqo qof leeyahay in qof loogu yeero, markuu shaqada qabsan waayo dee waa wax gooniya, laakiin shaqo qof leeyahay in qofka loogu yeeri. Hadda wiil yar baa wariyuhu u yeeray, yaa ka awleysan culamaa udiinkii waaweynaa meesha fadhiya, uu garab dhaaf, wiil buu u yeeray. Waxa khaldahaya gobolkayga iyo degmadayada khaldaya waa noocaas. Haddaan barotokoolka la isticmaalin, wuu naga wada lumaya annaga dhan. Isagoo nin barofesoro fadhiya waxaa leeyahay wiil dugsi hoosaa khudbee. War shaqadaas ma shaqayn kartaa? Ma shaqaynaysa? Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waxaan markaa anigu aqoon-yahanadii baa tihiin, shacabkii baa tihiin, inta aan garanayn horta bal u sheega shaqadu sida ay tahay iyo wanaaggu siduu yahay. Maamulka meel buu ka bilowdaa, meelna waa ku dhammaadaa. Qof walbana xubin buu leeyahay. Waa is hoos yimaadaana, waa kala sarreeyaan, waana isku xiran yihiin, waa fiilo isku wada xiran, laakiin qof walba xubintiisa inuu qabsanaa rabaa. Culmo markii la yidhahdo, yaa halkan culmo ka ah? Hebel iyo hebel iyo hebel waa in loo yeeraa. Yaa nabadoon ka ah? Hebel iyo hebel waa in loo yeeraa. Yaa maayar ka ah? Hebel baa ka ah. Yaa isuduwo ka ah? Hebel baa ka ah. Horta bal aan baranno, haddaan reer Mudug nahay taasaa naga dhimane, horta taasaan baranno. Haddii taas la barto, waxaan qabaa inaan wax hallaabayaa jirin, wax hallaabaya inaysan jirin. Hadda waxaa leeyahay COVID-19 baa cirbad la qaadan. Maxaa loo qaadan waaya? Waxaa loo qaadan waaya, guddoomiye xaafadeed baa leeyahay wad shaqadii, isuduwi caafimaadkan gurigu seexanaya, ma shaqayn karto casri. Ninkii dadka wax u sheegi lahaa oo oran lahaa war cirbaddan saanay u fiican tahay, halkaanay ku fiican tahay, saanay ku fiican tahay, oo soo bartay, hadduu ka tago oo nin laan jooga ama isxal oo wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jooga wadlaya, ma wadi karaa? Ma wadi karo. Qofka horta waxaa la siinayo qof yaqaano inuu wadaa la rabaa.
Haddaa Yaasiinka aqoon hadda la yidhaahdo Islaam baa dhimatay, Yaasiin ku akhriyan, qulwallaa ku akhriyo, maxay shaqaynaysaa? Waxaa shaqayn noqon maysa waxaas. Waxaa la rabaa marka barnaamijka loo qaadan waayey hadda tallaalkan majority aniga isduuc caafimaadka hadda ka hor u sheegay, waxay u badan tahay laba shay: dadka oo dadkii wacyigelin lahaa ee wasaaradda waxbarashada iyo degmada iyo gobolkiiyo intay u diyaariyaan, horta intaan shaqadan la bilaabin ay xaafadaha maraan, dadka u sheegaan, ka dhaadhiciyaan, qofkii oo diyaar ah markaas dadkii injection ku dhufan lahaa oo shaqada qaban lahaa loo diro, already waa hirgeli lahayd. Laakiin meediyaa laga hadlay, baabuur markada waxaa lagu xiray samaacad, dadkaa la talaalaya oo saas saas ma anfacayso, mana ku shaqeyn karto. Waxaan leeyahay marka annagu aan horta isbaraarujinno, wax isku sheegno. Message baa laisku dhiibay hadda halkaan inta aan waxa laisku yeeray biyo cabna iskuma kaa yeerin. Waxaa nagu yeeray dooda halkan ka socota, message-ka ka soo baxa inuu nin walba xaafadiisii iyo saaxiibkiisi iyo ehelkiisa kula noqdo, ka dhaadhiciyo. Message-kii xambaari mayne, inta dhegaysanno biyo cabnaan iska tegayna, macnihiina kugu yeera ma fahmayno. Waxaa marka message-ka caawa halkaan culummaduna ka sheegi doonto oo Sheekh Muxiidiin hadda ka horna uu sheegay xilligii rasuulka markii daacuunku dhacay, war dadka hala kala fogeeyey iyo sidaa la yidhi, khudbad dheer uu ka jeediyey uu caawana idiin sheegi doono. Khubrada ka soo baxday caafimaadka oo taqaano barnaamijka dhibaatadiisana ay idiin sheegi doonto. Message-kaas waxaan codsanaya in la xambaaro oo loo geeyo shacabka ku nool deegaanka, oo saaxiibka aa u sheegtid oo gurigaaga aa ka bilowdid. Waa.